بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratulmumtaxina ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay uswada waxa ay noogu sugan tahay oo aanu ku dayanayno ayaa Ilaahay nooga warramay. Gaalada markaasi waxaa weeye khadeecadeeda iyo dhagarteeda ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, oo hadda waxaa weeye ducadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii rumaysay oo annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kudayda uuna dhahay, waxay ahaaday inay yidhaahdeen: Rabbigaynow, ayagoo ducaysanaya, gaalada fidnaha noogaga yeelin, laa tajcalnaa fitnatan, fidna ilaahu ha noogaga dhigin, liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Fidnadaasuna ay aheeda inay naga adkaadaan. Markay naga adkaadaan fidna weeye. Markaasi caalamka maanta fidnaa taalla oo markaasi ay u maleeyaan inay xaq ku taagan yihiin oy fidnoobaan ayaguna. Ilaahuw noo dhaafay yidhaahdeen, rabbanaa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddana Allah halkan wuxuuna leeyahay: laqad xaqeeqehe kaana lakum waxaa idiin ahaadowdha Ilaahay, haddaad tihiin ummatu Muxamedowdha Ilaahay, fiihi mowdha Ilaahay Nebi Ibraahim iyo qoonkiisi uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Liman ruux ayayna u ahaata uswa xasana kaana ahaaday yarjullaaha alla inuu rajaynaayo iyo walyooma yoonkii alaakhira oo dambo. Waman yatawalla ruuxii ka xiriir yeeshowdha Ilaahay gaalada, fa ina allaaha alla huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye oo khalqigiisa ka maarma, alxamiidu almaxmuudu allihi la mahadyo weeye. Weli marka hadda Ilaahay wuxuu nooga sii warramayaa uswadii xasanada heeday oo markaasi Nebiyullaahi Ibraahim iyo qownkiisu noogugu sugan. Aayaddaana aayaddii hore ayay ta'kiid u tahay weeye. Marka hadda waxa loo keenana waxaa weeye mubaalaqo in lagu madax tiiraayo, lagu xeel dheerahayo, boorin laysku booriyo, itibaac la raaco Nebiyullaahi Ibraahim iyo ummaddiisii, oo waxa weeye wax kasta aan isagaga mid nahay. Marka haddana Ilaahay dadka uswada xasanaa ugu sugan tahay dadka ay yihiin oo ummaddan ummatul Maxamed oo hore aayadda hore loogu sheegin ayaa Ilahay halkaa noogu sheegayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqe ah, laamtan muwadaatunlqasam weeye, Ilaahay dhaaruu ku adkaynayaa. Lawallaahi qad xaqeeqe ah kaana lakum waxaa idiin ahaadow dha Ilaahay, yaa ummata Muxamed weeye, fiihim ayuu dha Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisi uswatun ama iswatun, isku mid weeye, macna iska bedeli maayaan labada qiro, dayasho xasanatun oo wanaagsan. Laakiin yay uswa xasana ugu sugantaha marka? Liman duul ka bedel weeye oo bedelo ijtimaal weeye. Liman ruux ayaa uswa xasana ugu sugan tahay kaana ahaadow dha Ilaahay yarjullaaha, rajadatan sidiisa in loo daayo iyo in khawf laga cabiro labada waa ku bannaantaha. Liman ayaa uswa xasana ugu sugantahw dha Ilaahay yarjullaaha alla ka cabsanaayo, qofka Ilaahay ka baqaaya ayaa uswa xasana ugu sugan tahay. Iyo wal yooma yoonkii alaakhira oo dambo. Yoomul aakhirku waxa weeye waa qiyaamadii weeye, in maalintaas qiyaamo waxa weeye markaasi la sawaabiyo qofka markaa weeye markaasi ee rajayhaaya amase alla ka baqaaya maalinta qiyaamana sidaasoo kaleentood inuu markaasi fadleexoobo ka baqaaya ama sawowga Ilaahay rajaynaya. Arrintaas markii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, haddana dadka gaalada xiriirsha Allah wuxuu leeyahay: waman yatawalla ruuxii xiriirshowdha Ilaahay oo ka weli yeesha. Weli yeesho waxaa weeye markaasi bi-an yuwaalil kufaara, gaalada inuu xiriirsho weeye. Xiriirka hadda aanu soo maraynay, xiriirka markaasi waxba aan dhibaynin, waa noo soo socotaa. Waman yatawalla ruuxii xiriirshowdha Ilaahay kufaarta, fa ina Allaha allowdha Ilaahay huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye khalqigiisa. Waxaa laga wadaa qofkaas gaalada xiriiraaya wax danahoo Ilaahay ka leeyahay ma jirta weye. Wax dana haddou gaalo xiriirsho asay u daranta. Waman yatawalla ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ka jeesta iqtidaha Nabiyullaahi Ibraahim la isfaray, fa in Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin jawaabu shardiga meeshaa maxduuf waayo Oo waxaa markaa fa wabaaluhu calaa nafsiha lasoo qadari karaa mantaas shardiyada, halaagiisu waxaa weye ama hooggiisu naftiisa ku dhacaya. Maxaa yeele fa ina allaahadaana markaas waa litacliil, cillo waaye, cillo ay jawowdii ay u tahay. Fa ina allaha allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala huwa alghaniyu allihi deeqtoon weeye, khalqigiisa ka maarma. Oo qofkaas xumaaday wax dana Ilaahay ka male. Xataa qofkii wanaagsanaada wanaag Ilaahay anfici maayo. Ilaahay wanaagna ma anfaco makhluuqa ka yimiday, dhibaato macaasi iyo lur ka yimid makhluuqana Ilahay waxba ka dhibi maayo. Alxamiidu almaxmuudu allihii la mahadyo weeye, amase alxamiidu Ilaahay kii sawaabiyaya ahlu daacadiisa. Gaaladii markii la iska reebay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xiriirkoodii la iska reebay, casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo beynakum idinka dhexdiina mu'miniinta iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad collaytanteen oo minhum kufaarta ka mid ahow dha Ilaahay mawadatan maxabo Ilaahay uu yeelo. Dadkii aad col ka aheedeen oo gaaladahay, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhexdiina jacayl uu yeelo. Jacaylkaasu muxuu noqonayaa? Bian yahdiyahum liliimaani weye, waa in Ilaahay iimaanka ku hanuunsho. Oo gaalo jacaylkeedu wuxuu imaan karaa markii qofkii gaalnimadii ka soo noqdo oo mu'min ou noqdo, markaas weeye. Laakiin hadduu gaalnimadiisa ku taagan yahay wax maxaba la yidhaha ma jirto. Maxaa yeele wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaau abadan ou Ilaahayna soo dhahay subxaana wa tacaala. Abadul abad ay taagnaahaysaa mar haddii waxaa weeye kufriga ay ku taagan yihiin. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina mu'miniinta. Hadda aayaddan waxaa weeye intaanan macnaheeda u gelin, waxay tasliya u tahay oo markaasi lagu maawelina ama lagu sabar gelinaya dadka mu'miniinta markay waayeen markaasi kufaarta xiriirkooda oo waxaa weeye suuradda awalkeeda laga reebay, ayaa mu'miniinta waxaa ku daraateen muslimiinta waqti nabigeena calayhi salaatu salaam gaalada say uga hijroohayeen si xoog la ay gaalada uga hijroodeen. Gaalo waa laga hijroo jiraa, laakiin hadda iyadaa loo hijroodo haya. Ilaahay marka muslimiinta waxa u yaboohay in markaasi waxaa weeye aqaaribtooda, qaraabadooda kufaarta ah inay xiriiri doonaan muwaalaad oo jaa-isaah oo madluubaa weye. Ilaahay inuu kulmi doono kala tagooda bacda tafaruq inuu kulmi doono. Maxaa yeele dad badan oo markaasi gaalo ahay ayaa soo rumeeyey, markaasay waxay la midoobeen qaraabadoodii oo markaasi muslimiintahay ay la midoobeen. Maxaa yeele dadka mu'miniintaahu waxay jeclaayeen dadka walaalahooda oo nasabka iyo wax kasta ay walaala ka yihiin, ayaguna gaalo ah, inay gaalnimada ka soo noqdaan. Taasaa marka Ilaahay qalbiga ugu dhisaaho. Alla wuxuu dhahay casallaahu alla wuxuu mudan yahay. Casaada iyo markaasi lacalada qur-aanka xaqiiqaa laga laqbeeyaa, sidii tii carabiyada maaha, lacala litaraji watawaquci maaha. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelow Ilaahay baynakum idinka dhexdiina mu'miniinow iyo wa bayna aladiina kuwii dhexooda caadaytum aada collaytanteen oo minhum kufaarta ka mid a daacada Ilaahay aad ku collaytanteen mawadatan maxabo uu yeelo. Marka bian yahdiyahum liliimaani weye, fayasiiruu lakum awliyaa. Ilaa hadda wilaayadoodiyaa la idinka reebaye, markaas ay markaasi owliye idiin noqdaan, ilaan dadka mu'miniinta ayaga dhexooda owliye isu yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, waataan kusoo mari jirnay suuratu Baraa. Dadka mu'miniinta rag iyo dumarba ayaga ayaa weli isu ah oo xiriir isu ah weeye. Munaafiqiintana sidaas oo kale isla aayaddaas waxaa weeye aayaddaas aayadda ka dambaysa ayaguna xiriiray isu yihiin. Cid kasta oo waxaa weeye isku mabda ah ayagaa xiriir ah weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wallaahu allana qadiirun allihi kara weeye. Ilaahay da Ilaahay wuxuu xaqiijiyey in markaasi dadkan mu'miniinta oo dadkoodii gaalada ay yihiin in Ilaahay uu markaasi uu keeni doono inay markaasi waxaa weeye ay isjeclaadaan oo islaamka lagu soo hanuunsho. Taas Ilaahay awood inuu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay wallaahu alla qadiirun allihi kara weeye arrinkaas. Arrintaasina waa dhacdayoo markii Maka la furtay waxaa weeye dadkii badankoodii waa soo islaameen. Maxaa yeele gaalada markaasi waxaa qaacidadoodu aheeday oo meesha fadhigoodu wuxuu ahay xooggooda iyo meesha ay ka duuli jireen iyo meesha ay markaas salka ku haysteen wuxuu ahay Makay aheeday.
Marka markii laga faramaroojiyey sanadkii sideedaad oo hijriyada, waxa weeye markaasi meelay saldhigaanay waayeen. Marka waxaa dhacday inay iska soo rumeeyeen oo iska yimaadeen. Marka arrintii saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad fara badan ayaa waxay ku xaqiiqoobeen inay soo laabteenoo muslimiinta ay la midoobeen oy iyaguna islaameen. Arrintaas Ilaahay awood inuu leeyahay oo ka warramaya. Wallaahu alla qadiirun allihi kara weyow Ilaahay, wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weyo. Wixii markaasi oo islaamka ka horreeyey sameeyeen, gaalnimada ay ku sameeyeen, Ilaahay waa u dhaafayaa. Alislaamu yahdumu maa qablahu weeye, islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'inayaa. Raxiimun allihi naxariiso weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa. Hadday kufriga ka soo laabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa. Ilaahay dembi waxoodii horena Ilaahay waa u dhaafayaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakumullaahu, alla idinka reebi maayo, can iladiina, can muwaalaati aladiina, kuwa xiriirintooda, kuwaasoo lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalaminow dha Ilaahay, oo kufaarta ka mid a, fi diini, diinkaan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aana idinka bixin, min diyaarikum, daarihiinna, an tabaruuhum, inaad u baarinimo fashaan alla idinka reebi maayo, oo wa tuqsiduu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada u garsoortaan ilayhim ayaga xaggooda. In Allaaha allana yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina, kuwa garta sooraaya. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin ee waxay ku soo degtaa la yidhi aayadda tanu inay khasisto xukunkii ku soo degay suuradda bilowgeedii. Sida suuradda bilowgeeda xukunka ay caam u ahay, aayaddaanaa khasisaysa marka. Maxaa yeelay aayadii hore oo suuradda bilowgeeda caamatan ay ahayd fii saa'ir alkufaar mudlaan, gaaladoo dhan intigaa walow kaanuu musaalixiina haba ahaan dada la suxtamo weeye. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa qofkii gaalada ka mid ah oo markaasi baynahum wa bayna almuslimiina sulxun, ayaga iyo dadka muslimiinta heshiis oo u dhexeeyo iyo muhaadano oo u dhexeeyo oo ballan la leeyahay, in markaasi in la xiriirsho ay bannaan tahay. Nahyigaana ma shamlinaayo gaalada dhammaanteeda. Waxaa ka mid ahay dadkaas nimanka la dhihi jiray Bani Khusaaca iyo Banilxaras ayaa ka mid ahay. Haddii marka hadda arrintaas la qabto, aayaddan waa muxkamaa leeyahy, oo haddaantaan xataa muslimiinta waxaa u bannaan gaalada markaas inay xiriirshaan oo laakiin dimada ku jirta, oo waxa weeye markaasi gaala muslimiinta xukunkooda ku hoos jirta oo laga qaado jisyada, laga qaado sulux amba heshiis lala yahay oo heshiis lala galay, ayaguna markaasi wax dhibaato aan wadin. Waxaa kaloo la yidhi markaasi lam yuqaatiluukum waxaa laga wadaa kuwaan dagaalka idinku bilaabinaa laga wadaa, oon dagaal aan idinku bilaabin, idinku dagaal ha ku biinina, yaanba idinka dhexdiina wax suluxa uusan aalin. Arrintan marka dambe oo qiilkaana islaamka markuu bilowga ahay saasay aheedaa layidhi. Suuratulbaqarana waan kusoo marna weeye. Kabacdi laakiin waxaa lagu nasakhay aayatulqitaala lagu nasakhay cumuuman, oo Ilaahay faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum ur Ilaahay, iyo waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatilunakum kaafatan. Laakiin hadda dadkan la leeyahay xiriirkooda laydinka reebi maayo waa dadka markaasi waxa weeye oo ahlu dimada ayaa laga wadaa. Laakiin gaal oo markaasi waxa weeye wax cahdiga muslimiinta aan ku jirin, waxa weeye kaas markaasi la xiriirin maayo. Laa yanhaakumullaahu, alla idinka reebi maayo Ilaahay, can iladiina kuwa xiriirkooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin, fi diini, diinta, diintiina idinku haysanin, liajli diinikum, diinta daraaddeed aan idinla dagaalamaynin. Haddana walam yukhrijuukum aan idinka bixinaynow dha Ilaahay, min diyaarikum, daarihiina aan idinka bixinaynin, guryihiinana aan idinka bixinaynin, sidii markaasi waxa weeye kufaaru Mako ay uga bixiyeen asxaabtii nabiga calayhi salatu salaam, Maka ugaga bixiyeen oo colaaddu markaasi ay ku bilaabay ama colaadda saas u wada weeye. An tabaruuhu mowdha Ilaahay unaad u baarinimo fashaan Ilaahay idinka reebi maayo, oo wa tuqsiduu aada u garsoortaan ilaymaga xaggooda ood cadaalo u samaysaan. Laakiin hadda waxaa weeye aayadda tanu waxa weeye intaan jihaadkooda laysfarin ka horay aheedaa layidhi. Gaalada jihaadkeeda intaan laysfarin ka hor ayay aheedaa layidhi.
Sidaas ayaana markaasaa loo badan yahay. Haddii la yidhaahdo sideeda ha lagu daayana, waa si hadda soo sheegayno, gaalada markaasi ahludimada ah oo waxa weeye axkaamta muslimiinta ku hoos jirta ayaa loola jeedaa. Saas haddii la yidhaahdo sideeday sax ku tahay. Haddii kaleentood aayaddatan waxaa weeye aayadihii ka dambeeyo oo waxa weeye jihaadka la soray ayaa markaasaa nasakha ayaa leeyahy. In Allaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina kuwa garta suuraw dha Ilaahay subxaana wa tacaala oo caadiliintaa weeye. Oo hadda waxaa weeye cadaaladu qoladaas kaliya khaas ku maahanee, cadligu sidiisaba cadaaladu waajibay tahay, qof kasta in cadaalad loo sameeyo. Marka cid kasta in cadaalad la marsiiyo ayaa markaasaa waajib noqonaysa weeye, oo qofka uu cadaalo uu helo. Xataa hadduu qof qaatilahoo wax dilo uu yahay, waa in cadaalo la marsiiyo. Meeshii shareecada markaasi oo xukunka uu ku lahay ayaa laga siinayaa, wixii Ilaahay u jideeyey ayaana la marinayaa. Ilaahay wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahane yanhaakumullaahu alla wuxuu idinka reebayaa can iladiina can muwaalaati aladiina kuwa xiriirintoodow ilaahay qaataluukum idinkula dagaalamay fi diini diinka idinkula dagaalamay, kuwa diinta idinkula dagaalamaya kuwaas xiriiri maysaan. Inamaa in kaleeta maahane yanhaakumullaahu alla wuxuu idinka reebayaa can iladiina kuwa xiriirkoodow ilaahay qaataluukum idinla dagaalamay fi diini diinka idinkula dagaalamay. Inamaa yanhaakumullaahu ila wuxuu idinka reebay can iladiina kuwow ilaahay qaataluukum idinla diriray fi diini diinka daraaddiisa idinla dagaalay, kuwa diinta idinla dagaalamaya oo wa akhrajuukum idinka bixiyeen ow dha ilaahay min diyaarikum daarihiina idinka saaray, guryihiina idinka saaray oo dagaal idinkaga saaray oo idinku weeraray guryihiina. Wadaaharuu ayuu dhahay ilaahay ugu kaalmeeye haddane calaa ikhraajikum bixintiina ee ugu kaalmeeyey cadowga. Wadaaharuu ugu kaalmeeye dhah ilaahay caawanuu weeye calaa ikhraajikum, ama wadaaharuu isu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintiina isu kaalmaystay. Wadaaharuu ayuu dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala isu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintiina. An tawallowhum iyaduna bedelo ijtimaal weeye, inaad ka xiriir yeelataan ayaa alla idinka reebayaa ood owliye ka dhigatiin. Hadda qolada sidaas oo la yska reebay muwaalaadkooda, alla wuxuu ka warramayaa qofkii xiriirsha. Waman yatawallahum ruuxii ka wili yeesho ilaa ka xiriir yeesha, fa ulaa'ika mantii oo jamca noqoto weeye. Waman yatawallahum ruuxii ka xiriir yeeshow dha ilaahay fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay ka xiriir yeesha hum daalimuuna kuwa daalimiin ah weeye. Qofkii gaalada noocaasa xiriir ka yeesha daalim weeye. Waman yatawallahum ruuxii ka xiriir yeesha fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay hum daalimuuna kuwa daalimiina oo ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay weeye. Waxay noqonayaan markaasi daalimiin ayay noqonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allah aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun waaatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum an tankixuuhuna idaa aataytumuuhuna ujuurahun walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri wasaluu maa anfaqtum walyasaluu maa anfaquu dalikum xukmullaahi yaxkumu baynakum wallaahu caliimun xakiim. Wain faatakum shayءu min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faatuu aladiina dahabat aswaajuhum mihla maa anfaquu waataquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow idaa waqtigii jaa'akum ay idin yimaadaan almu'minaatu haweenka mu'minaadka ah muhaajiraatin xaal iyin kuwa soo hijrooday famtaxinuuhunna imtixaanow dha ilaahay. Allaahu alle ayaa aclamu og biiimaanihinna iimaankooda ilaahay yaa oge. Fa in calimtumuuhunna haddii aad ku ogaataan ow dha ilaahay mu'minaatin mu'minaad inay yihiin falaa tarjicuuhunna haweenkaasa u celina ilalkufaari gaalada ha u celina. Maxaa yeelay laahunna haweenkaasu ma ahan xilun xalaal kuwa u ah lahum kufaarta walaa hum kufaartuna ma ahan yaxiluuna lahunna haweenkaas kuwa xalaal u ah.
Wa aatuuhum siiyowdha Ilaahay gaalada naagaha waxaa weeye nimanka ay kasoo tageen oo gaalada ah maa anfaquu waxay ku nafaqeen oo maharkiiyo maharkaa loo celsho. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow Ilaahay an tankixuuhunna haweenkaas inaad guursatiinow Ilaahay, shuruudda iyadoo la fiirinaayo, idaa waqtigii aataytumuuhunna aad siisaan ow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkooda. Walaa tumsikuu ha haysana ama walaa tumasikuu bicisamil kawaafiri naagaha gaaladaa xarigooda ha haysanow dha Ilaahay. Zawjaadkiina hadday lacalla gaaloobaan xarigooda ha haysana, maxaa yeele islaamka ayaa markaasi kala goynaaya oo kufrigooda ayuu ku go'ayaa. Was'aluu su-aashow dhahay idinka naagahu ay idinka gaaloobeen oo idinka tageen oy gaalada u galeen, maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen haweenkaas oo maharkoodiya ka qaata, sida ayaguba idinkaga qaadanaya u siinaysiin. Waliyas'aluu ayaguna haydin su-aashaano maa anfaquu waxay naagahooda ku nafaqeeyeen kasoo tegey. Daalikum kiinaas xukmullaahi ilaahay xukumkiisi weeye, yaxkumu alla waa xukminayaa beynakum dhexdiinna, wallaahu allana caliimun alihi ku cilmila weeye, xakiimun alihi falsumo weye shay kasta. Wa in faatakum hadday idinkala tagaan ow Ilaahay, wa in faatakum aan dhilah hadday idinka tagaan shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiina ka mid hadday idinka tagaan ilal kufaari gaalada idinkaga tagaan oy gaalada aadaan igu ridaabay, oo fa caaqabtum aad soo ciqaabtaan ow Ilaahay ood gaaladiina ku duushaan ee waxa weeye aad soo qaniimaysataan, fa aatuu siiyow dha Ilaahay aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu ay tageen misla maa kiyoo kale qaniimada ka siiya anfaquu naagahaas ay ku nafaqeen oo maharkiioo kale ka siiya maharkii ay gaalada naagahaas ay maaragtay ay siiyeen. Wattaqullaaha alla ka cabsadow Ilaahay aladii allahaasoo antum isaga bihi antum idinkuyow dhah Ilaahay bihi isaga mu'min kuwa rumayna aad tihiin. Hadda waxaa weeye aayadahan waxaa weeye oo labadan aayadood axkaam ayaa ku jirta. Suuraddan waa tii lagu magacaabay suuratul mumtaxina ama mumtaxana. Imtixaankii markaasi haweenka la jarribayay iyo arrimahaasi waxay ku dhaceen iyo waxyaabo badan oo axkaamahoo ku tacalluqaayo, waxna ay yihiin maaragtay mansuukh yihiin oo la nasakhay ayaa maaragtay ku jiri doona labadan aayadood. Sida badan waxaa weeye xukunkoodu mansuukh weeye. Marka waxay rabtaa bayaan iyo faahfaahin badan ayay u baahan yihiin labadan aayadood. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kusoo qaadan doonaa casharkeenna dambo haddii Ilaahay yidhahdo ayaanu kusoo qaadan doonaa, annagoo markaasi waxaa weeye si bayaana u qaadan doona. Marka hadda hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.